Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama oo dadku marka ay jaahiliin yihiin aanay kala aqoonin waxa u roon iyo waxa u daran, dhibaatadoodana ay sharaf iyo faan u yaqaanaan oo u dhabar adaygaan, dantoodana ay isiseejiyaan iyaga oo qurun iyo wax laga yaqyaqsoodo u arka, waxaa adduunka soo martay caado ka mid ah jaahilnimadii oo ah in gabdhaha iyaga oo nool la aasi jiray. Qodobkan ayaynuna gorfaynaynaa. Carabtii hore ee jaahiliyadda ahayd oo qodobkan caan ku ahayd, waxay hablaha ka aaminsanaayeen inay ka mid yihiin sababaha reerka ama qoyska ceebta iyo wejigabaxa u soo jiida. Marka ay nin gabadhi u dhalato ee loo sheegana, wejiga ayaa madoobaan jiray sidii in geeri qof uu jecel yahay loo soo sheegay oo kale. Balse markii uu islaamku yimi, arrin weliba jidkii ku habboonaa ee cadaaladiisu ku jirtay ayuu jaanta saaray. Caadadanina waxa ay ka mid noqotay caadooyinkii jaahiliyadda ee laga soo gudbay. Marka dib loo raaco sooyaalka ninkii ugu horreeyey ee carab ahaa ee inantiisa oo aan dhiman nolol aasay, waxaa la odhan jiray Qays ibnu Caasim Alminqariyi Tamiimiyi, waxaana uu u arkayey hablaha ceeb loo hagoojiyey iyo inay hadhow la guri gelayaan rag aan geyin oo ay xumaan isagana u soo jiidayaan. Waxaana uu nolol aasay 8 gabdhood oo uu dhalay. Sababta ugu weyn ee Qays ibnu Caasim uu nolol aasi jiray gabdhihiisana waxa ay ahayd inuu boqorkii Nucmaan ibnu Mundir mar kusoo duulay qabiilkiisa oo ahaa Tamiimiyiin, kadibna uu ka adkaaday oo maatadoodii maxaabiis ahaan u qabsaday. Markii la isu soo gala fadhiistay ee ay dalbadeen in maatadoodii loo soo celiyana, uu boqorkii ku laabtay dumarkii oo uu kala dooransiiyey inay iyagu xor u yihiin hadday aabbayaashood u laabanayaan, haddii ay raggoodii u laabanayaan iyo haddii ay halkan ku nagaanayaanba. Dumarkii kale oo dhammina ay aabbayaashood iyo raggii qabay u laabteen, balse gabadhii Qays ibnu Caasim uu qabay labada midna ma ay dooran ee ninkii soo xoogay ayay dooratay. Markaas ayuu Qaysna ku dhaartay in inantii u dhalataba uu duugo oo aaso iyada oo nool. Iloxogeedyada islaamiga ahina waxa ay soo tebinayaan in sanadkii 9aad ee hijriga uu Qayskaasi ku jiray ergadii ay qabiilkiisa Bani Tamiim usoo direen nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaasna uu u sheegay nebiga inuu duugay gabdho badan oo uu dhalay. Nebiguna uu ku yidhi gabadh kasta oo aad duugtayba darteed addoono xoree. Kadibna uu nebiga u sheegay inuu geel badan leeyahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi gabadh walba hal u qal, Ilaahay ayaana og. Carabta nolol aaska hablahoodu muddadaas yar ayuu ku ekaa, balse dhanka Shiinayska marka aynu eegno muddo 2000 oo sano ah ayaa si xidhiidha loo aasayey hablaha ama loo dilayey amaba qaabab kale nolosha loogu dhaafinayey. Marka ay habluhu dhashaanna ama webiga ayaa la raacinayey ama kudaafadaha ayaa lagu daadinayey. Waxaana ay caadadaasi la soo gaadhay Shiinayska ilaa qarnigii 19aad markii ay qabsadeen reer galbeedku. Dhanka Hindiya iyagana waxay caadadani ka jirtay qarniyo dhowr ah, ilaa haddana wax ayaa kasii jira oo qoysaska faqiiriinta ama aan hantida ku filan haysani marka ay ogaadaan ilmaha uurka ku jira inuu gabadh yahay way dhiciyaan oo iska soo ridaan. Dowladda Hindiyana ilaa hadda dagaal adag ayay kula jirtaa caadadaas, balse way u taag la'dahay. Nidaamka dhicinta iyo iska soo ridista uurka dhadigaahi badiba adduunka maanta wuu ka oogan yahay, ha ugu badnaadaan Eeshiyaanka iyo gaar ahaan indhayartuye. Dadka yidhaahda xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda haweenka ayaanuu doodaynaana waxba kama qabtaan, ay sababtu tahay waxa ay isku dayeen in ay adduunka baalmariyaan nidaamkii rabbaaniga ahaa ee ahaa in uu ninku 4 gabdhood meher xalaala oo sharciga ku qabi karo. Markii qodobkaas dembi laga dhigayna waxaa soo baxay in gabdhihii adduunkaba ku noolaa ay ku afarlaabmayaan tiradii ragga. Markii gabadh weliba ay nin gaar u heshayna, saddexdii kale ee la qaybsan lahaa ama ay isku buuq dartii isu dilayaan ama ay magaalaysatooyin noqonayaan oo ninkeedii ay xalaasha ugu diiday ay xaaraan kula magaalaysanayaan. Sida awgeed fursad ay nidaamka ah ninku gabadh wax ka badan ma guursan karo ku horumariyaan ayayba u arkaan in gabdhaha la nolol duugo oo uurkooda layska soo rido si aanay uga badan ragga oo u tarmin. Intaasi waa waayaha maanta adduunka ka jira. Markaynu u nimaadno dhanka Soomaaliyeed, wax kasta oo aynu soo marnay oo aqoon darro iyo faqri ahba laguma hayo sooyaalka meel inan Soomaaliyeed lagu nolol aasay ama wax loogu geystay. Iskabadaa in la nolol aaso ee qabiilo ayaa isku dili jiray inan darteed. Ninka la dilo ee magtiisa 100-ka halaad laga bixiyana waxaa u dhigmayey ugeed fadhiisiga inanta oo 100 halaad laga bixin jiray, meherkeeda iyo yaradkeeda iyo arooskeeda iyo arrimaha kale oo dhammina ay dheer yihiin. Haddaba maxaa inantii Soomaaliyeed ee heerkaas taagnayd ka hoos mariyey ee ka liiday?
Tii kumanaanka sano lasoo nolol aasayey ee iyaduba diiqa kusoo fakatay. Sidaa ayayse inanta Soomaaliyeed ee kaalintaas iyo sharaftaas iyo mudnaantaas lihi tusaale iyo higsi uga dhigatay ama ugaba dhigan kartaa ama ugu dayatay ama magacyadooda ula baxday jilaayadaha Hindida ah ee nolol aaska ka badbaaday? Sidee ayayse inani Soomaaliyeed saafi ah ku sheegan kartaa iyada oo sidaas oo dhan isu dhuldhigaysa oo isu duleynaysa? Se kuwa meel walba ordaya ee leh xuquuqda haweenka ayaanu u doodaynaa, maxay tahay xuquuqda ka maqan inanta Soomaaliyeed ee aanay haysani? Se inanta Soomaaliyeed ma daciif taag daran oo kudaafad laga helay oo aan dad ka dhalan oo cid wax ka dhicinaysa lahayn, iyaduna wax iska dhicin karaynba? Marka qof kale oo aanay ab iyo isirtoona isku lahayn ama gabadh aan waxba dheerayni ay leedahay xuquuqdaada ayaanu doodayaa, kolley malaha Soomaaliyeed ma aha gabadh wax ay xaq u leedahay loo doodayaaye. Se aslanba maxaa loo doodaa ee ka maqan inanta Soomaaliyeed ee ragga iyo reerka ka dhalatay ee haddii kor loo eego qabiiladu isku rogmanayaan? Ilaahay garaadka waxa uu inoo siiyey inaynu kaga shaqaysiino oo ku fikirno. Wasalaamu calaykum.